الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المتقين. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan meel walbo joogtaan, waxaa idinku salaamayna salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijkii wacyigelinta ee aada uga barateen shaashadaha telefishinada caalamiga. Barnaamijkeena caawa waxaa nala jooga labadii walaal oo barnaamijka aada hore uga daawateen telefishinada, Sheekh Axmed Jawhari Bilaal iyo walaal Hibo Cumar, oo ah milkiilayaasha ama mas-uuliyiinta sare ee Happy Marriage Academy, oo ah xarun lagu wacyigeliyo guurdoonka ama lamaanaha isqaba. Ahlan wasahlan, kusoo dhawaada mar kale. Sheekh Axmed, lixdaadi baa dhamaan.
Waa siday Hiba tilmaantay, kheyr Allaha siiyo. Runtii waxaa isku yimid laba qof oo labada qofba wata waxbay wataan, jib baa lasoo geliyay labada qof.
Oo programsan yihiin.
Waa programsan yihiin, waayo qof kastiba wuxuu ka yimid guri, gurigan si ka duwan qofka kale guriga uu kusoo noolaa loogu noolaa. Qof la arka marka wuxuu wataa aragti ka duwan qofkan wax kasta nolosha marka la fiiriyo, haddii ay guurka tahay laftigiisa, haddii ay dumar ahaan ay tahay, rag ahaan hadday tahay, qofba qofka kale yacni tamaaman bitamaam uu ka duwan yahay. Saas daraaddeed waxyaabaha kamidka ah yacna keensan kara gurigu inuu qoysku inuu horu maro ama inuu burburo oo la isku qabto, kala duwanaanshahay soo sheegtay ayaa jira. Aragtida nolosha sida laga leeyahay uu qofku maaragtay aragti qabo ayaa jirta. Lixda marka waxaa ugu horeeya dhaqaalaha. Dhaqaalaha marka la fiiriyo waxaa la yidhahdaa lacagta, si kale haddaan u dhaho, waa waxa uu noqday hadda lacagtu waxay noqotay number one issue-ga dhex yaala qoysas badan oo burburay. Sababta ay ku burbureenna isfahan la-aan la isla fahmi waayey maaraynta lacagta. Gurigan waxaa soo gala lacag, qofku lacag la-aan ma noolaan karo, ama ha ku noolaado, maxaan ku dhahday, qofka galbeedka jooga caymis, ama ha ku idhaahdo, maxaan ku idhahday, social security, taakulayn dawladdu ay taakulayso, ama ha ku noolaado business uu isagu samaystay oo maaragtay u bilqay oo u dhalay, ama ha ku noolaado shaqo uu cid shaqaale u yahay uu ku kalo income baa gurigan soo gala. Labadii qof laba aragtiyo waxay kala wataan lacagta marka laga hadlo, ninba sibuu lacagta u qiimeeya. Walidaalika waxaad arki marka lala dardaarmayo qoyska faamiliga gabadha dhalay, waxaa la leeyahay ninka haddii uu idin yimaado wiil ama nin idin yimaado idinka soo doono gabadhiina, waxaad ka fiirisaan laba meelood: kow, diintiisa fiiriya; labo, dhaqankiisa fiiriya, akhlaaqdiisa. Dhaqankiisana waxaa ku dhex jira ma gacan adag yahay ninkaan, qacanqaad miyuu yaqaanaa ninkani, banaankii suuqa inuu iska galo oo gogol dhaaf sameeyo miyuu yaqaanaa, bal ninkaani qaabka uu u dhaqmayo.
Dhaqankiisa.
Dhaqankiisa fiiriya. Idaa jaakum man tardawna diinahu wa khuluqahu baa layidhi. Marka khuluqdii inaga nasiib daro ma fiirine, waxaan fiirinaa oon xoogga saarnaa iyuu yahay wiilkaan, halkuu reerku ka socdaa.
Qabiilkiisa.
Waa nasiib daro waan u sheegaya walaalaha runtii ee aabayaashii hooyooyinka ah ee gabdhahooda bixinaya, ku weydiinaya wiilka soo doonaya cidda uu yahay, ee aanan fiirinaynin. Runtii ta kale aan raba inaan ku darsado halkaa waxaa ka mid ah diinta marka la fiirinayo, diintu khamiis maaha, gadha maaha keli, waa shicaar. Khamiiska iyo garhku waa shicaar, laakiin diintu waa maxay? Addiinu mucaamala buri nebigu, xadiis saxiixa. Diintu waa ku dhaqan, waana meesha uu nebigu tilmaamayo sala Allahu alayh wasalam. Marka dhaqaalaha waa number one. Number two, dhaqaalaha oo la isla fahmi waayo maxaa ka dhasha? Casharka sideedaad weeyaan. Waxaa ka dhasha burbur, in la kala tago. Waxaa la yidhaahdaa waxaa idinkala geyn karaa qof aad weligaa meel kula soo noolayn oo naftaada kugu xidhay oo aad isjeclaateen oo aad isla noolaateen. Laba shay baa idinkala gelin karta. Kow, qofka ugu horeeya ee idinkala geyn karaa waxa weeye adiga.
Naftaada.
Naftaada. Haddaad ogolaato interference shisheeye, faragelin banaanka ka timiday, haddaad ogolaato, adigaa isdilay. So adigu maxaad samaysay? Weliba ninkaan sheegaya furiinka gacantaadii ku jirtaa, adaa wax furay, xadhigaad xidhay ayaad furtay oo sii daysay. Waxaad ogolaatay cid kale intay kuu waranto inaad dhegta u dhigto.
Gabadha fasaxdid.
Ciddii kale ood gabadha maaragtay qiimeyn weydo ood siin weydo yacna ahamiyad taas. Marka sida oo kale gabadhuna waa sidaa. Marka ay miiska saar madaxayga ay leedahay, maxaa ka horreeya? Iyay u socotaa? Xaggee u socotaa? Isagay adduunka ka dooratay dadka kaloo dhan, soma?
Si fiican.
Markay tiri marka madaxayga saar, waxaa meeshaa ka baxay fahmi weyday kala duwanaanshihii, waxaa la weynaatay mushkiladii ama dhaqaale ama wuxuu doonaba ha noqde baa kala Dhibtii kale kala weynaatay ninkan qiimihiisii.
Dhibtii kale, dhibtii kale.
Divorceka weeyaan marka furiinka waxaa la yidhahdo in kala geyn kara. Qodobka labaad, dhimashada. Marka taa gacantaada kuma jirto, waa Ilaahay baa iskale.
Waa qadartii.
Waa qadartii. Adiga iyo qofkan aad isjeclaateen dhimasha idin kala geyn karta. Waxaa ka duwan dhimashada waa adiga marka.
Gacantaada ku saabsan.
Adoo haddaad ogolaatay waad kala tegaysiin, haddaad diidana waad wada joogaysiin. Ha, qodobka sagaalaad waxaa weeyaan cidda aan sheegayno interferenceka samayn karta ama maaragtay faragelinta shisheeye aan ku tilmaannay, saaxiib buu noqon, hay-aday noqoni, ilan hay-adaha dadka way kala geeyaan familiyada intay soo dhex galaan.
Si fiican.
Ay yidhaha masixin buu kula hadlay, ha dee iska caydhi. Weliba gabdho badan baan u sheegaya halkan galbeedka jooga.
Bacda madow.
Ha, bacda madow u tuur. Lacag baa lagu siin, keligaa lacag baad qaadani, waa dhaqaalihii la socoyaa. Haddee qaraashiduma nin bay ii noqonaysaa? Ha, gabadha Soomaaliyeed nin uma noqonayso. Gabadh kastoo muslima ama gabadh kastaba, caddaan iyo muslim waxay doontaa noqoto, uma noqonayso qofkii ka duwanaa ay u baahnayd. Marka family law, xididka, cidda qof cid laga soo cidla laga soo hela ma jiro. Qof kastaba cid buu leeyahay, laakiin ciddanaad ka dhalatay ee qaraabadaadii familiga ah dhibna way leeyihiin, faa'iidana way leeyihiin. Cidda gabadha aada guursatay ama ninka aad ku guursadayna uu ka dhashay ama ay ka dhalatayna, iyaguna sida oo kale. Marka halkaa waxaan ku baranaa casharkaa sidee baan uga faa'iidi oon uga faa'iidaysani khayrkooda, sidaan u helay sharkoodana sidaan isaga caabin karaa.
Si fiican.
Ha, waa laga yaaba dadka qaarkood inay oo ma shar bay leeyihin xididku? Ha, wuu jiraa, laakiin khayrkoodaa badan, qaar shar leh jiraan. Maxaa yeelay wadaad aan hadda ogahay inuu maaragtay nool yahay baa maalin aan caroos wada joognay hadal cajiib uu yidhi. Wuxuu yidhi: "Reerkani way idinka guureena, ka hadha."
Si fiican.
Way guursadeen reerkani. Guur macnaheedu waa la guuray, dee guriga la guuray waa laga guuray.
Sax, nolol cusub ay samaysteen.
Waxaa jira guryo badan oo la dhisay oo faraha lagula jiro oo aan faraha laga qaadin.
Oo gabadhii aanay ama wiilkii faraha lagu hayo.
Faraha lagu hayo. Yani waxaa la rabaa in sida aan anigu rabo inay u noolaato Raxma, sida aan anigu rabo, iyadoo ma ogolaanin ayadii wiilkii ninkii guursaday faraha kula jira.
Choice ma laha iyadu.
Waan ka qaaday de Josh. Hadday diidaanna waxay leeyihiin waa maaragtay waa licaq. Yani mafaahiim Waa caasi, waxbaa isku dhacay.
Waa caasi.
Waalidiinta marka halkaa inay fahmaan baa loo baahan yahay. Waa mid aad u tiro badan oo runtii su-aalo badanna ay ka yimaadaan. Qodobka 10aad waa xilka iyo mas-uuliyadda la kala leeyahay. Maalin dhaweyd bay hiba maaragtay casharkaan bixinayna qayb ka mid ah yani kala dambeynta, inuu ninkuna gabadha ku ixtiraamo wasiirka daakhiliyada inay tahay, gabadhuna inay ku ixtiraamto isagu inuu maaragtay wasiirka khaarijiga yahay ama madaxii iyo ra-iisul wasaarihii in la kala yahay.
Maasha Allah, barnaamij
Ma fahamti? Hogaankii iyo maamulkii in la isku kala, maxaa la kala leeyahay xil, mas-uuliyad la kala Ha, shaqadii.
Shaqadii.
Ugu dambeyn laba casharoo cajiib ah. Hadduu khilaaf yimaado, khilaafka see loo xaliya, see loo fahmaa? Ma qofkaa xun mise ficilkaa xun? In la kala saaro qofka iyo waxa keenay mushkilada. Mushkilada in la aado qofka aan la ataagin oo aan la doonin qofku inuu safe noqdo, laakiin la tuso qofka ficil buu leeyahay, soo maha? Ilaahay wuxuu cambaariyey subxaana wa tacaala ahaanta qofka, wax lagama sheegin, laakiin waxaa laga sheegay ficilka uu sameynay inuu xun yahay.
Ficilkiisii.
Ficilkaa janno lagu galaa, cadaabna lagu galaa. Ficilkaa qofka raalli geliya kuna necbaysiiya. Eeg.
Maaha shaqsi, maaha qofka, nacam.
Ahaanta.
Jismi ahaan ma aha.
Ma aha ahaantiisa qofka. Taasaan ku baranaa marka sidee loo kala saaraa si aan u daweyno, waana aad bayna u dhib badan tahay runtii inuu qofku kala saaro qofka iyo ficilka inuu kala saaro. Waxaa la weynaanaya marka ficilkii la xumaanaya, markaasuu leeyahay isagiyo
Ficilkiisa.
Isla tuur.
Tuur idhaafi. Su-aal baan weydiinaa marka halkan aan ku weydiinaya walaa, marka aad qofkan ka baxdo ee aad qof kala tagto, maxaad ula tagto qofkii kale?
Ma isbedesha adigu?
May, waa isla adig.
Ficilkaagi ma bedesha?
May, wasla adiga.
Isla adigu. Qofka kalena markuu muddo kula yaro noolaado uun sooma soo baxayaan de waxaan Ha, marka maad ogoshahay adigu in mar walba lagaa tago?
Sax. May.
May, ma ogolin. Marka waa inaad kala saartaan dhahnaa ficilka, oo adigu hadduu ficilkaagu marta dhibayo qofka aada la nooshahay,
Qof walbaad dhibaysaa.
Adigu wax iska bedel.
Qof walba.
Qof walba u tagtana way dhibi doontaa. Qodobka ugu dambeeya waa qodobka, yani waxaa la yidhahdaa waa meesha
Lama taabtaan.
Waa meeshu neefku u dhintay baa la yidhahdaa mufta.
Sax.
Labada qof baahida ay isku qabeenay, isku soo jiidaysay, ugu dambeyntii raaxadu meeshay taallay, raaxadii bay dhibi ka taallaa. Waa maxay? Qurxinta qolka hurdada. Saasaan u saarnay. Marka dadka qaarkood waxay moodeen in color iyo maaragtay Ha.
La mariyo. Sax.
In In wax la sasawiro.
Qolka la bedelo. Decoration.
Ha.
Sax.
Qayb buu ka yahay, laakiin maha qaybta u weyn.
Sax.
Qaybta u weyn waxa weeyaan gabadha. Yaa la aadaa, yaa wax loo doontaa, yaa ilmo dhala, yaa nolosha sii wada? Waa gabadha. Marka halkaas wax badan baan ku baranaa. Waa meel dhaqankeenu aada u cidhiidhiyey, foolxumana ka dhigay, wayna sameeyaan. Hana ka hadlin baa lagu odhan, kama hadli kartid.
Waa lama taabtaan.
Waa lama taabtaan. Waa maxay? Waa sariirta hurdada ee raaxada. Raaxada lagama hadlo. Baahidii uu qofkani qabay uu qofka kale u doontay, waxaa la leeyahay aamus, dabool, ha ka hadlin, ha sheegan. Guryo badan oo taahaya ayaa jira marka, oo halkaasi dhib ay ka jirto.
Oo Cabursan.
Oo cabursan.
Nacam.
Naqasku maaragtay ku dhagan yahay. Runtii maxaan u baahnay marka inaan ka imano qarnigii hore. Qarnigii hore ma noolin, qarni cusub baan noolay, 21 yidhaha. Kama wado ujeedadeedu ma aha banaanka ha lagaga sheekeeyo, maya. Wax walba wuxuu leeyahay cid ku takhasustay. Hadday dhibtaasi ku haysato, ciddii kaa daweyn lahayd, dhakhtar soo ma tigtid marka madaxa lagaa qabto, caloosha lagaa qabto, soo GP-ga ma aadid doctorka? Haddii arrintan waxay leedahay dhakhtar, dhakhtarkeeda aad. Dad badan oo qarsanayaa jira, weliba rag way qarsadaan markay da soo gaadhaan qaarkii yana qarsan.
Gabdhuhuna waa qarsadaan.
Gabdhuhu, gabdho qaarkood cidhiidhi bay ku jiraan, waana qarsadaan. Wax kastood qarsatidna uu ku qarsadaa baa la idhaha. Ugu dambaynta virusku markuu jirkaaga oo dhan wada gaadho waa qarxi.
Waa ku dilaya.
Ha. Marka goray xeer iyo fudhaal kala dhaceen ma hadli kartid. Marka qolka hurdada waa muhiim jiddan in labada qofi ay ka wada hadlaan, ay ka sheekaystaan siday isku marxabaysiin lahaayeen. Weliba dadka muddada wada joogay, 20 sano ka badan wada joogay, waxaad moodaa inuu ku yaro dhacay daal. Finland baan lagu Caajis.
Caajis. Sax.
Finland baan lagu weydiiyey, labada yaro daasha ka warrabaa la yidhi, sheekh.
Sax.
Marka waxaan ku yidhi waxaa xal u ah labadaasi inay xasuustaan berisamaadkii baa lahaa mugta.
Oo nacam, cusboonaysiin baa la samayn karaa.
Ha. Marka waxaan ku yidhi isla kaliyooba, isdaawada, isfiirsada idinku.
Jazaaka Allahu khayr, Sheekh Axmed iyo walaal Hibo. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan, barnaamijkeena caawa intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Wiiga dambe insha Allah waxaynu gudagelaynaa insha Allah toddoba qodob oo aada iyo aada u wanaagsan oo ah isfahamka lamaanaha sidii lagu hagaajin lahaa. Hoos baynu ugu soo deganaa koorsooyinka, waxaynu sii fahmaynaa qodobada ay ka mid yihiin in lais dhegaysto, hadal naxariista in lais yiraahdo, dhiirigelin iyo bogaadin labada dhinacba ka socota. Waxaynu gudagelaynaa adkaysiga iyo sabirka xilliyada dhibta ay timaado aynu u baahannahay iyo sidaynu u geli lahayn. Waxaynu gelaynaa barnaamijka qeybtiisii ugu macaaneyd oo rag iyo dumarba aanu doonayno inay ka qayb qaato hadiyadda inaysa siiyo. Gabdhuhu hayse soo diyaariyaan, odayaashana habeenkaas fasaxa shaqada ka qaado, kamarada horteeda kaalay. Waxaan u mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala waqtigana siiyey. Waxaan u mahad celinayaa Happy Marriage Academy, Sheekh Axmed Jawhari Bilaal iyo walaashay Hibe Cumar. Waxaan u mahad celinayaa Film Media Production, Engineer Cabdinaasir Xarago, iyo anigu ah Maxamed Ibraahim Cabdi. Waxaan idinkaga tegayaa tawfiiqda Allah. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.